Ay ugu soo laabanin, waad furan tahay. Sheekhayga, arrintaas aad bay ii dhibtay, iyada oo laygu yaqaano inaan ehelka iyo meelahaba aroosyada markii loo baahdo aan xafladaha tago. Sheekhayga, talo way igu caddaatay, sideen waxu dabaraa? Xaggaana waa ay haysaa arrinteedii oo iskama kari karo. Sheekhayga, soo dhow, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, aroosyada horta naftooda labaa dee loo qaybinayaayo. Aroosku waa in la ajiibo haddii dacwo lagaaga yeero oo lagu ballamiyo oo maaragtay meeshaasna munkar uusan ka jirin, munkarkaana weliba munkar aad wax ka qaban karta uusan ahayn. Yacnaha waxaa weeye dembi baa ka dhacaya, dembigaana adu waxba kama qaban kartid, taas waad ka baaqan kartaa. Laakiin haddii laguu yeedho oo lagu yidhahdo kasoo qaybgal arooskayga, oo laguu soo digo oo laguu sheego arrintaas iyadaa, dacwada in la ajiibo weeye oo la aqbalo oo la tago. Waxyaabaha maaragtay xafladaha ee la isugu yeeray kamid tahay dacwada in la ajiibo ay tahay. Laakiin waxaa ka reeban oon la tegaynin haddii la rabo, haddii meeshu meel fisqi uu ka dhacayay tahay oo fanaaniin baa la keenaya oo waxaa ka dhacaya isqaawin baa ka dhacaysa oo umuur kalaa ka dhacaysa oo ikhtilaad rag iyo dumar isku darmadaa ka dhacaya, adiguna waxba markaa kama qaban karin. Xitaa haddaad wax ka qaban karto oo man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, falam yastadic fabiqalbihi, falam yastadic fabilisaani baan ujeedaa, falam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Haddaad wuxuun ka bedeli karto ama dadkaa soo wacdin karto ama aad war waxaan daaya oran karto, waa inaad tagto nafteeda, oo waxay kugu noqonaysaa wujuub inaad aado oo dadkaa khayrka u sheegto. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can almunkar wa tu'minuuna billah. Marka aan sifadii Eebe subxaana wa taala ummadeenna ku ammaanay leehi kuntum khayra ummatin aan qaadana marka. Ayib, haddaba haddii dacwadaas laguu yeero sidaasay u tahay iyadoo shuruudeedaa wadato oodan qaawanaan meesha lagu tegaynin oo xushmadii la ilaalinayo oo ikhtilaad uusan dhacaynin oon laga qaybgelaynin munkar aan laga qaybgelaynin, waa la tegi karaa. Laakiin haddii meeshii uu xumaan ka imaanayso, burburkii reerku ka imaanayo, odaygaagii ha tegin uu ku leeyahay, haddana aad adigu amar diidayso ood ku raacayso, horta shaygan waxaad isweydiisaa shayga aad samaynayso eed aadayso iyo shayga lagu amraayo yaa weyn. Zawjkaaga inaad maqasho ood is yeeshaan ood maaragtay warkiisa qaadataay waajib weeyaan, Allah ku saaray subxaana. Inaad tagto arooska lagaaga digayna waa sunno weeye, haddayba oon wax dhibi ka jirin weeye. Marka waajib iyo sunnana waajib baa weyn mar walba. Sidaas darteed waxaabaad ku sii dartaa hadday dhibaato kale meesha ka imaanayso oo gurigaa uu kaa burburaayo oo maaragtay furiin sidan la sheegay oo kale, ninkan uu yidhahdo haddaad aaddo waa iga furanta. Marka arrintaas gabdhaha waxaan odhan lahaa guryihiina ha u burburinina, odayaashiinana ha isu waayina. Waxaan usoo noqonayaa, furiin ma noqonaysaa haddii la yidhahdo haddaad meesha aaddo waad furan tahay? Xukumka waxaa la yidhahdaa laba xugum oo isku xiran baa jiro, tacliiq bitalaaq iyo xilfi mid la haleeshiiyo oo ah dhaar camal ayaa kala jira. Kanoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan ma aha shardi caadi, waxa weeyaan waa wax manci iyo xathi loo sameeyo. Haddii manci iyo xathi iyo tasdiiq iyo maar takdiib wax la yidhaha wax loo sameeyo, haddaad meesha aaddo waa furan tahay. Ninkaasi reerkiisa inuu furo ma rabo ee wuxuu rabaa inayna gabadhu meesha aadin. Marka waa manci oo wuu diidan yahay. Ama wuxuu yidhi haddaad maanta soo salaami weydo hooyo iyo aabbe iyo hebel, haddaad hadda reerkaas soo booqan weydo ama aad halkaas aadi weydo waa furan tahay. Taasna xathi baa la yidhaha, waa lagu boorinayaa inay hawshaa qofku qabto. Marka taas waxay leeyihin culimmadu ma aha qasadku furiin e waa inuu ka reebo arrintan iyo inuu arrintan aad yidhaahdo, taasna waxba ku furmi maayo. Arrintuna waxay isu bedelaysaa waxa la yidhahda yemiin, kafaaratulyamiin baa marka laga rabaa, oo ah inuu qofkaasi 10 qof itcaamu casharati masaakiin, 10 miskiin inuu hal mar quudiyo ama dhar uu u diyaariyo, hadduu awoodi waayana 3 maalmood inuu soomo ayaa laga rabayaa. Furiina noqon mayso, wallahu aclam.